Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin baaqii Ankara oo ahaa is-afgarad guud oo tilmaamayey sida loo xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku tegey waddanka Itoobiya oo uu tilmaamay inuu ahaa mid xilligan loo baahnaa. Xildhibaan Ayuub ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka uu soo saaray waxa uu kaga hadlay wejigabax siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ay la kulantay dowladda Itoobiya, isagoo sheegay in Soomaaliya ay xigmad iyo xeelad diblomaasiyadeed ay xal ku gaartay. War-saxaafadeedka uu soo saaray xildhibaanka ayaa u qornaa: 1dii Januari 2024 ayay soo baxday is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland, taas oo ay si weyn u diideen dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayay uga howlgashay fashilinta damaca Itoobiya. Inkastoo xilligan xaadirka ah ay awoodda ciidan ee Soomaaliya ay xadidan tahay, haddana dowladda Soomaaliya waxa ay la soo baxday xigmad iyo xeelad diblomaasiyadeed, taas oo sahashay in la hor istaago damacii Itoobiya. Soomaaliya waxa ay kasbatay saaxiibo caalami ah iyo isbahaysi gobolka ah. Waxaa dhammaan garowshiye laga bixiyey gardarrada ka dhanka ah qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa qoraalkiisa oo sii socda waxa uu ku yidhi: Anigu waxaan ku jiray guddiga difaaca qarannimada Soomaaliya ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Marka laga tago in is-afgaradku uu xadgudub ku ahaa qarannimada Soomaaliya, haddana waxaan dareensanaa khatarta uu u lahaa dadkayga Awdal ee aan baarlamaanka ku matalo. Waxaan bixinnay dadaallo diblomaasiyadeed iyo abaabul gudaha ah oo looga hortegayo hirgelinta MOU-da Itoobiya iyo taliskii Muuse Biixi. Waxaan ku ammaanayaa dadka reer Awdal in ay meel uga soo wada jeesteen difaaca dhulkii awoowayaashood iyo ilaalinta midnimada, wadajirka dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya. Markii dowladda Soomaaliya garowshiyo ay ka heshay adduunka, islamarkaana Itoobiya ay ku guulaysan weyday hirgelinta is-afgaradka, dowlado badan oo saaxiibo ah ayaa nagula taliyey, ayuu yidhi xildhibaanku, in aan la hadalno Itoobiya si loo helo albaab ay Itoobiya kaga baxdo is-afgaradkaas oo runtii u keenay wejigabax weyn iyo go'doomin caalami ah. Dowladda Soomaaliya oo tixgelinaysa baaqyada saaxiibada Soomaaliya iyo baahida loo qabo in la adkeeyo degenaanshaha gobolka, waxaan go'aansannay in lala fadhiisto Itoobiya. Dadaaladii caalamka iyo xigmaddii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ayuu ka dhashay baaqii Ankara ee Ankara Declaration. Baaqa Ankara ma ahan heshiis ee waa is-afgarad guud oo tilmaamaya sida loo xalinayo khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale baaqu waxa uu tilmaamayaa sida lagu gaari karo iskaashi u dhexeeya labada dal, iyada oo la ixtiraamayo qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Heshiis walba oo imaanaya waa inuu noqdaa mid labada dal u leh faa'iido wadajir ah, mutual benefit. Soomaaliya ma oggolaanayso wax aanay ku jirin danteeda. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray oo sii socda waxa uu sidoo kale ku yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo dhiiranaanta uu muujiyey si uu u difaaco qarannimada, wadajirka dhuleed iyo danaha qaran ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay sooyaal wanaagsan, track record, oo uu marar badan uu ku muujiyey sida uu ugu taagan yahay ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ahaa madaxweynihii Kenya ku dacweeyey maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda markii ay ku soo xadgudubtay badda Soomaaliya. Tan iyo xilligaas waxaan markhaati ka ahay, ayuu yidhi xildhibaanku, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu gorgortan ka gelin taako ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya. Ugu dambeyn xildhibaanka ayaa war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku yidhi: Safarka uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey Itoobiya oo aan anigu ku helinayey waxa uu ahaa mid loo baahnaa oo lagu caadiyeynayey xiriirka labada dal. Waxa uu safarka uu ka tarjumayaa xigmadda iyo xeeladda diblomaasiyadeed ee madaxweynaheenna. Shaki igagama jiro in aanay dowladda Soomaaliya aysan ka tanaasulayn danaheeda qaran. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon, ayuu yidhi xildhibaanku ugu dambeyn, in ay ku kalsoonaadaan hoggaankooda iyo madaxdooda oo xaqiiqdii ah dad ku suntan ammaano iyo daacadnimo.